Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan eegi doonaa xalqo cusub oo ah taxanaheena Black Clover. Bilowga qabtan waxaa jiri doona dhakhtar aad u weyn oo siinaya Kabtan Vermilion. Meesha waxaa yimaaday geesiga isagoo Kabtan Yami madaxa ka hayo oo soo kaxinaya, sababtoo ah isagoo leh gacanta jabtay ha dagaalamin ayaa lagu yiraahdaa, oo sidaa ayaa lagu soo kaxaystay. Si kasta ha ahaatee, waxaa la dagaalamay ninkii lagu magacaabi jiray Femto. Sidaa darteed, si gacanta geesiga loo hagaajiyo ayaa isla dhakhtarkaas loogu keenay. Dhakhtarka qofku uu yahay geesigeena markii hore ma uusan garanayn. Sidaa darteed, kadib hordhac yar ayaa la siiyay. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Owen. Dhab ahaantii waa sixirka kabashada qof leh oo kaas oo hoos sheegaya amarka tooska ah ee Wizard King. Asta isna markuu magaciisa sheegay si uu isu baro. Dhab ahaantii Owen wuxuu horay u yaqaanay Asta. Yami iyo Owen waa saaxiibo wada caba. Sidaa darteed, markastoo ay cabayaan waxay wadaagi jireen macluumaad ku saabsan geesigeena. Waxaan maqlay inaad haysato anti magic oo tirtiraysa sixirka. Aad ayaan ula yaabay, ma ogtahay? Iyagoo labadooda meesha ka fadhiya oo wada hadlaya ayaa Yami yiraahday, haye haye, idinku shaqada qabtada, anigu waan baxayaa, halkaa ayaan uga tegayaa. Intaa kadib Owen wuxuu isticmaalay sixirkiisa biyaha si uu u bilaabo hanaanka soo kabashada ee dhaawaca gacanta Asta. Markaa ayaa wax shaki leh ku arkay gacanta Asta. Isla meeshaasna Firal ayaa yimaaday isagoo leh, waxaa la yiraahdaa wiilka Asta kaxaysta, mana garanayo meel uu aaday. Markaas ayuu arkay inay la kulmayaan dhakhtarka, laakiin Owen waxbuu u sheegay Asta. Firalna waxaas oo dhan ayuu maqlayaa. Markuu waxaas oo dhan maqlay, wejiga Firal ayaa isbedelay. Intaa kadib Firal wuxuu halkaas ku sugayay ilaa Asta uu dibadda ugu soo baxay, waxaana si sax u yimaaday Kabtan Yami. Wuxuu sitay jawaan weyn. Yami wuxuu u muuqday inuu dhammaan khamri cabay oo aad lacag badan uu soo helay. Iyagoo leh ayay alaabtii fureen oo ay yimaadeen xarunta. Markay yimaadeen, Kabtan Yami wuxuu sheegay ogeysiis wanaagsan. Waxay ahayd maadaama ay dhammaystireen howlgalka Underwater Temple, dhammaan xidigihii laga goostay ee laga jaray waana laga tirtiray. Hadda waxaan joognaa eber ama dhexdhexaad, taasina waa guul weyn. Waxay ka dhigan tahay xaflad weyn, waxayna dhigteen xaflad weyn oo hilib ku dubteen oo dabaaldegan. Yami wuxuu dadkoo dhan ku yiraahdaa, kaalaya muujiya kartidiina gaarka ah. Mid kastaana wuxuu muujiyay dhaqdhaqaaqiisa waalidaha. Markay dhammeeyeen ee ay yara daaleen, Asta ayaa yiraahday, haye saaxiibaday, idinku sii eega, waxaan dareemayaa xanuun yar oo gacanta ah. Walaalkiin wuxuu aadayaa inuu nasto, isagoo halkaas ka tegay. Wiilka Asta waxan oo kale ma dhihi jirin. Qof kasta shaki ayaa soo galay. Maxay noqon kartaa? Malaha niyadda ayaa ka xun, ma dhiirigelinaa? Iyagoo ka fikiraya ayaa Firal oo muddo dheer aamusnaa u sheegay qof kasta runta. Dhab ahaantii Owen wuxuu daaweynayay geesigeena. Markaas ayuu maqlay waxyaabihii uu ka hadlayay. Haa, wuxuu yiraahday, gacanta Asta waxay gaartay heer aan mar kale dib loo soo kaban karin, sababtoo ah lafaha gacanta Asta dhammaantood waa ay burbureen oo waxay noqdeen sidii ciidda oo kale. Xitaa sixirka oo haysto haddii aan isticmaalo kuma bogsiin karo, ayuu yiraahday. Markii uu Yami maqlay wuxuu yiraahday, okay, haddaba wiilka Feto wuxuu u isticmaalaa sixirka habaarka isaga ka hor. Boqortooyadan Owen oo kaliya ayaa ah qofka ugu wanaagsan ee qabtay sixirka soo kabashada. Haddii isagu uu jawaabtan bixiyay, waxay ka dhigan tahay inay tani tahay dhammaadkii, ayuu Kabtan Yami ku fikiray. Qof kasta isna dareenkiisa ayuu qabtay. Wiilkayaga Asta markii hore ma uusan lahayn wax sixir ah, hadda uun buu bilaabay inuu seeftiisa isticmaalo. Haddana miyay taasi xitaa meesha ka baxday? Iyagoo yara murugaysan. Markay aadeen inay arkaan waxa Asta sameynayo, waxay arkeen isagoo dhagax ku fadhiya oo si qoto dheer u fikiraya. Ma dareemaysaa? Ma ooyeysaa? Iyagoo leh ayay dadka oo dhan meel fog ka eegayeen, laakiin waxaas ma uusan sameynin. Isagoo istaagaya ayuu yiraahday, kaalaya, haddii la yiraahdo ma samayn karo, miyaad dhammaantiin dhihi doontaan waxba ma samayn karo? Laakiin anigu waxaan samayn doonaa oo waan idin tusi doonaa. Hubaal waxaa jiro waddo gacantayda dib loogu soo kabin karo, isagoo iska qaylinaya. Okay, Asta maskax ahaan ma uusan jabnayn. Jir ahaan uunbuu dhaawac soo gaaray. Sidaas darteed, hubaal haddii aynu hadda haysano sixir gacantiisa lagu daaweeyo, waxaa jiri doona waddo kale oo ku soo bixin doono. Iyagoo leh qof kasta wuu isdejiyay. Subaxii dambe, Asta isagoo sidii hore u tamar badan ayuu yimaaday inuu dadka oo dhan la hadlo, laakiin cidna ma uusan ku arkin hoolka. Yami oo kaliya ayaa joogay. Xagee aadeen? Ma hurdaan? Maya, ma seexan karaan. Isagoo fikiraya ayuu Firal ka arkay daaqadda banaankeeda isagoo meel ka soo laabtay.
Markii uu la hadlay Noel, waxaa la ogaaday in Magna iyo Loki ay aadeen dhul cidla ah si ay u soo raadiyaan daaweynta Asta. Kalius iyo Gordon waxay aadeen maktabadda si ay u baaraan dhammaan buugaagta sixirka si ay u helaan waddo kale. Jeremy iyo Gray iyaguna waxay aadeen gudaha kaymaha si ay u soo gooyaan dhir dabiici ah oo gacanta Asta lagu bogsiiyo. Markii ay labadooda, Yami iyo Noel, ka hadlayeen arrintan, waxay isticmaaleen dhowr weedhood oo ah in Asta uusan lahayn wax awood ama sixir ah. Markii uu taas maqlay, Asta waxa soo xasuustay waxyaabihii hore. Markii ugu horreysay uu helay kitaabka Grimoire qaybtii koowaad, nin ayaa Asta si xun u garaacay oo ku caayay inuusan lahayn wax sixir ah. Markaas ayay ahayd markii ugu dambeysay oo Asta yiraahday ma quustaa maadaama aan sixir lahayn, laakiin kadib ilaa hadda waxaa ku jira maskaxda ah inuusan quusan inta uu sixir lahayn. Isla waxaas ayaa labadooda, Yami iyo Noel, sheegeen marka ay wada hadlayeen. Qof aan sixir lahayn markuu dagaalamayo, iyagu waxay bixinayaan dadaal aad u badan ama saddex jibaar ka badan inta aan bixinayno anaga oo sixir leh. Iyagoo leh ayay wada hadlayeen. Markaa ayuu Asta indhaha ilmo ka soo taagnaatay. Si kastaba ha ahaatee, isagoo aan ooyin ayuu banaanka istaagay oo yiraahday, "Kaalaya, sixirkan ay dadka kale leeyihiin ee u fudud, maxay tahay sababta aan anigu u lahayn? Aad ayaan uga xumaan jiray, laakiin noloshayda haddii laga saaray sixirka, waxaa la i siiyay saaxiibo." Isagoo aad u faraxsan, laakiin sida muuqata Kabtan Yami waxaas oo dhan wuu daawanayay xiisaha ay ninkan u muujinayaan. Haddii ay wax kasta u muujin lahaayeen, kooxdayadu meel fog ayay gaari lahaayeen, ayuu ku fikiray. Kooxda, lacagta, mushaharka, waxaas oo dhan ma daneeyaan, laakiin markay saaxiibtinimo timaado, waxay u degayaan inay sheegaan, ayuu ku fikiray. Laakiin labadooda qof ma garanayo meel ay Vanessa aaday, sababtoo ah ka hor intaas waagu bixin. Qofka ugu horreeyay ee raadinayay daaweynta Asta waxay ahayd iyada. Haye, ugu yaraan annaga halkan isma istaajin karno oo sheeko kaliya ma wadaagi karno, aan meel aadno. Iyadoo Noel Silver qof u kaxaynaysa si ay ula soo kulmaan. Ma heli doonaa daawada Asta? Meeshee ayay aaday Vanessa? Waxaas oo dhan waxaan ku ogaan doonaa xalqadda xigta. Halkaas ayay qaybta ku dhamaatay. Mac salaama. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii haruur nolo joogto ama aad nagu cusub tahay, muuqaalka xigta sii. Mac salaama, saaxiibayaal.